Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa soo dhaweeyay baaqa nabadeed ee Puntland ee ku aadan xiisadda colaadeed ee ka aloolsan magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Ciro oo madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madax dhaqameedka Somaliland ayaa ku booriyey in ay nabadda ka shaqeeyaan, isla markaana khilaafaadka lagu xalliyo dariiq nabadeed. Fariinta baaqa ah ee Madaxweyne Deni uu horey ugu diray hogaamiyaasha beelaha iyo madaxda Somaliland ayaa ahayd mid uu ugu baaqayo in ay isxakameeyaan oo heshiisyada la dhowro, nabadna wax lagu raadiyo. Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa marar badan sheegtay in ay dooneyso in colaadda ka taagan Sool iyo Sanaag lagu xalliyo si nabadeed, iyada oo dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay guddi ka shaqeyn doona nabadda. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale sheegtay in ay qaaday tallaabooyin lagu xasilinayo magaalada Ceerigaabo, iyada oo laga saaray ciidamadii madaniga ahaa, isla markaana loogu baaqay dadkii qaxay in ay dib u soo laabtaan.